Sharci ayaan halkan ka ansixinay golaha shacabka, wuxuu maray aqalka sare, waxaa soo gudbisay xukuumadda doorashooyinka dalka in lagu qabto, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay. Haddii ay ku jireen xeerar, waxay ahayd horta sharciga haddii wax ka qaldamaan iyo habraacyo haddii la sameeyo sida ku qoran qaabkii loogu dhiibay dhammaystirka xeerarka. Waxaan caddaynay in sharcigii doorashooyinka dalka aan ansixinay uu dhammaystirnayn. Si fiican yoolka yaan la dacalmarin. Amendmentii afar qodob eena nalooma keenin, xeer socdaa naloo keenay. Guddiga wuxuu ballansan yahay 27-ka bisha oo ay ka dhiman tahay 6 beri. Maalinta 27aad guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa oo sharcigaas doorashada ku qaban lahaa doorashada dalka 6 beriyaa u haray. Hortiisaan falanqaynay, hortiisaan xeerar samaynay. Ma ayagaana yiri guddiga intay yimaadeen, mase guddoonkay kula xantameen sharcigan afarta xeer u soo sameeya? Hadday ku qaban karaan doorasho intay ha yimaadaan 27-ka tan iyo maalintii la ansixiyey guddiga. Waxay dastuurku qabaa inay warbixin keenaan sanadkii saddex jeer, wax ka beddelan maaha. Warbixinta ay keenayaan awalan waa in sharciga doorashada dalka ee markii ugu horreysay xukuumaddu ansixisay. Anigu shantii baarlamaanaan ku jiray, xukuumadihii dalka soo maraan joogay, weligeed teeram dhammaanayo xukuumad sharci darre doorasho soo gudbisa xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ugu horreysa. Golo baarlamaan oo golo shacab oo ansixiyana golahana ugu horreeya. Madaxweyne saxiixa sharci doorashada dalkana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeya. Hubaashii laba maaha, walaalo, waa isaga. Waxaan rabnaa guddigii miyaana yiri horta sharcigan doorashada waxbaa ka dhiman, maxaan afar qodob uga soo dhex saarnay? Guddoonkeenna sharafta leh ha noo caddeeyaan haddii xan lagu qaaday horta afartan qodob. Haddaan xaq lagu soo qaadin oo ah doorashada kuraasta la asteeyey iyo matalaadda gobolka Banaadir iyo arrimaha Somaliland, Banaadir xildhibaan Carab ka soo boodaysa. Golaha shacabka 20kii sanoo dalka jiray, shantii baarlamaan oo aan ku jiray, maqaamka Muqdisho inay go'aan ka gaaraanay ahayd. Maqaamka iyo matalaadana waa laba arrin oo kala duwan. Mar haddaan maqaamka meel saar weynay, matalaadna u malayn maayee. Ilaahay ha idinka keeno horta, laakiin waa laydinkaga fadhiya. Maxaa loo diiday kuraas aan lala tartamin? Maxaan u qoondaynayaa haween? Xeerarka ha lagu daro kuraas aan lagu tartamin. Caalamkay ka jirtaa kuraas mudnaana, caalamkay ka jirtaa. Maxaa rag iyo dumar isugugu haysanaa marka astaynta kuraasta? Marka waxaan rabaa qoondada haweenka in loo qaybiyo labo, kuwa aan lala tartamin iyo gabdho gabdho la tartamayo laga dhigo. Aragtidayda marka ku salaysan waa saas. Waa mahadsan yahay guddoonkeenna, waa mahadsan yahay xukuumaddii soo gudbisay, waa mahadsan yahay madaxweynihii saxiixay mar hore in sharcigani uu noqdo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga dhammaadkiisa ku soo gabagabeeyo. Yaynaan tala farayna ka bixinin. Maantay idinla gudboon tahay, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, walaalahay, saaxiibaday, jaallayaashay, maroodiyaasha dalka, waxaan idin leeyahay annagaa haddii guddiga madaxa bannaan sheegi waaye meesha aan u soconno oo loo sharciga loo dejiyey, annagaa sheegayna, cid diidi kartana ma jirto. Waan sii hormarayaa. Baarlamaanka 10aad, baarlamaan cod iyo qof lagu soo doorto 11aada bedelayaan awood u leenahay inaan dhahno qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna, lays amaahina maayo.
Axmed Weyse Cadow ha ogaada nin moogi ciddadaas uskageeda lays amaahina maayo. Maanta waajib qaranaa idin saaran, masiir ummadeedaa idin saaran, wakiiladii shacabkaa tihiin, talada idinka idinku go'daaye yaynaan isku qabsan matalaad haween iyo kuraas astaysan, yaynaan isku qabsan. Wabilaahi towfiiq.